Naahoogay hooyahay odhane, malaa intaa socotay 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 adoon uur lahayn imaad odhan uur baa lay beenumaad sheegin.
Hooyo, kumaa fahmin, maxaad ka wadaa?
Bale hawshaan ku yidhi jooji ayaad weli wadaa, soo maaha?
Hee hooyo, dee maxaad iminkana moobilka iigala boodaysaa? Suni guriga iska fadhiya, maxaan sameeyey?
Naa us, annaga hanoo jawaabine, bax dharkaaga ururso. Kii ku dhalaan kuu diray ha ku haysan waaye. Inan yara xuno bilaa basaraad noqotee.
Dadkan guriga joogo dhani ma oga miyaa inaan ahay qofka kala tee Xanaan adduunka ugu necab? Balse Xanaan ma oga miyaa inay gashay khaladkii adduunka markay ii qaadatay qofkan adduunka ugu jeclaa een adduunka ka eeganayay iyo saaxiibkayga nolosha? Haddaba maanta guriga anigaa ka baxaya amba Xanaan?
Hee hooyo, maxaa dhacay? Haye hooyo. Allah alla, walaal maadigiiba goormaa timaaday? Soo dhowow. Ka waran miyigii, xoolihii, dadkii dumaashiyana?
Walaal, aad baan u fiicannahay, alxamdulilah. Reerihii iyo dhammaanna waa la fiicnaa. Socodka imika aad arkaysidna miyigii baan ka yimid. Abaare aad u xun ayaa nagu soo wajahan. Madrasadii dhiganaysay duniyarana way kacday, sidaa awgeed xaaladda way nagu adag tahay.
Alla bisika, walaal meeskama soo guurtaan?
Walaal, maxaan soo guuraa? Halkan maanaa wax ku hayaba. Halkaas reerihii iyo xoolihii baan ku hayay. Ee waxaan kugu yimid maanta inaan hal arrin kuu sheego.
Khayr sheeg, walaal.
Walaal, waxaan kugu yimid inaan inantayda duniya kuu keeno si ay xaggan wax uga barato, ay mutacalimadu noqoto, ay biirika maalin annaga waxna tarto.
Haye walaal, anaad igu ogtahay. Waxaan u korin doonaan, u hayn doonaa sida awlaadayda oo kale. Idinkana walaa, Ilaahay abaaraha iyo dhibaatada ha idinka saaro.
Haye walaal, waad mahadsantay, waana kugu ogaa wanaagga.
Haye walaal, maad soo gelin? Soo galo.
May walaal, ma soo gali karayo. Gaadhigii miiga tegaya ii taagan. Maalmahan sidii abaaruhu u dhaceen, gawaadhidii miiga tegayay way go'een. Waa tanna iminka duniya, walaal, ka warhay.
Haye walaale, khayr baan kuu rajaynayaa. Duniya hooye macankaali, soo soco. Kalmacow, maanta laga bilaabo Duniya yar waa walaasha, ilaali.
Haye hooyo.
Hooyo, waa tan inantan kuu sheegaya, iska barta, Xanaan baa la dhahaa.
Ku dhacday inuu anigiisa keena tirunaa kale iga raaco. Balse maxaan ku sameeyey anigu? Maxay dheertaa inaagta kaluu iga raacay? Waxaan lagu dadaalinba lama helo. Waa inaan hawshan soo afjaraa, Xanaana soo gabagabeeya.
Naadee, khayr sheeg, ma soo ogaatay hawshii?
Ma waxaad aragtay waxaan gacanta ku hayo qabyo noqdaa? Haa, waan soo ogaaday.
Haye, maxaad soo ogaatay?
Naagtani been bay sheegaysaa.
Malaha ma dhacaysee, oo naagta uurba mala miyaa?
Uurba male.
Haddaba sideen ku caddaynaa? Habaryaro bilaa caddayn ma hortegi karayo, kuma odhan karayo naagtani uur male, caddayn bay iga doonaysaa.
Waxaad tiraahdaa duniyaa ku caddaynaysaa.
Haye, waayahay, waa si fiican. Eeyaa hooyo, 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 war baan kuu hayaa dee, laakiin warkaa waxaa laga yaabaa inaad ka xanaaqdo, waayo war farxad lama aha ee marka hore isdeji.
Waan deganay hooye, bal khayr sheeg, maxaa dhacay?
Hooyo, waxaan soo ogaaday inay Xanaantii uur lahaynoo been noo sheegayso.
Yaa hooy, ma iga hubta hadalkaas? Hadal yar maha, waa arrin weyne culuse.
Haa hooyo, waan kaa hubaa 100%, weliba waxa ku caddaynaysa Duniyo.
Bal iigu yeedh Duniyo.
Haye. Duniyo.
Hee istaahil.
Kaalay walaalo, hooyaa ku yar baahan, qolka fadhigaan fadhinaaye.
Haye walaal. Hee hooyo.
Balkaale hooye, xaggan soo fadhiiso.
Hooyo, hee.
Duniya, hooye way aamini leedahay deeyee u sheeg inaanay naagtan Xanaani been sheegaysay, waxba uur lahayn.
Haa hooyo, waa si istaahil kuu sheegtay. Naagtan mur uura male, waana beenaley weynaatay.
Oo hooyo, saad ku caddayn kartaa hawshan?
Hooyo, maalinta dhowtole uurka baadhiisa ayaa marka suuliga kasoo baxday baan ka dabagalay oo baharkeela uurka lagu baadhayay baan arkay oo negative buu ahaa.
Haa, haye.
Hooyo, in yar kabacdina waxaabaan maqlayba iyadoo la leeyahay Xanaan baa uur leh.
Nasiiba kugu dhacday.
Hooyo, idinkuna waad faraxsanaydeenoo farxaddiina kamaan jeeri karayn. Waxaan isiri reerkaa ka nixinina, bal u yara kaadi.
Xanaan wax kasta way nagu samaysee, malaa taana inagumay samayn.
Hooyo, way nagu samaysay waxaase iminka u yeedhoo weydiiya. Haddii ku tiraahdo uur baan leeyahay, soo baadh kudha iminka.
Waa sax, waa sida ay Duniya sheegtay, weliba hayna wada tusto.
Naa Xanaane, Xanaan.
Bisinka oo islaanta maxay la qaylinaysaa? In dhoweyd baan qayladeeda ka raystay. Hee hooyo.
Naa hoogay hooyahay odhane, malaa intaa socotay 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 adoon uur lahayn imaad odhan uur baa lay, beenoomaad sheegin.
Hooyo, kumaa fahmin, maxaad ka wadaa?
Baleegindha adagaa beenaley baan wax weydiinaynaa.
Naama annagaad been noo sheegaysaad lahayd uur baan leeyahay adigoon uurba lahayn.
Waxaad ka sheekaynaysaa waxba kaama gelin, balse uurkayga maxaa kaa galay? Ma kiiga dhalay baa tahay?
Malaha doqonnimadaada waxaad moodaysaa inaanan moogay waxaanaad wadideed samaynaysid. Xitaa Duniyaa kuogoo kugu markhaati furaysee, soo maaha Duniyo?
Haa, waa saa sheegaysid. Anaana makhraata kaa ilaanay uur lahayn. Waxaaya wax ka daranna way ka suurtoobaan beenaleyda. Waana naag xun, waana beenaley.
Maxaa saa nooga soo eegaysaa sidii dadku wanjada been kaa sheegaya? Haddaan been kaa sheegayno, orod soo cadday, hadda soo baar.
Haye hooyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sanadkaa maanta ah qof bili'aadanoo la aaminayaa ma jiro. Gabadhan xunee maskaana si bili'aadan loo gelin bay ii gashay. Wixii aan ka baqayay inay dhacaan baa caawa dhacay. Kan macno sidaasaan ku waayey. Bal maxay igu watay taladeeda inaan qaato oon been u sheegayay? Alla ilaahayow, adaa caadilaya, astur yaa rab.
Alla cajiibsanida duniya eedo, iminka gabadhaas wayna khiyaami lahayd, manaanan dareeneen, uurkana lagama dareemeen. Waa inankayga yara miskiinka kalmaa way khiyaameen lahayd. Ilaa annagu waa niyajibi lahayn, waanan faraxsanayn. Waxaan islaa inankaaga labaad ilmo labaad buu kuusoo kordhinayaa. Ee wakhti fiican baad noo sheegtay naagtaa beenteeda. Isagu imikana aanu yeedhee halkay ku maqantahay ku soo raagtay. Nayaa Xanaaney.
Haa-ida, gabadhan gabadh la isku halayn kara maaha, gabadh la aamini karana maaha. Waayo waxaad ku garanaysaa ilay naag xun tahay. Reerka dhali dibigumay soo daba hadal, meela ka timidna mooyideeda.
Wallaahi maalinkuu keensaday naagtaa waaban ka naxay, waayo gurka qaarna waa lagu farxaa, qaarna waa laga naxaa. Markaa naagtan munaasibkumabay haynba Kalmac.
Haa wallaahi waa runtiin. Baleega ilaa xilligaasay maqan tahay, caddaynaysa inay beenaley tahay, balse waanu yeedhay. Nayaa Xanaaney.
Hee hooyo.
Naa waxay hey hooyo, maanaxaan kuu fadhiyan jawaabkaa sugan adiga, mise waxba tilmahayso beenaley baa tooti lagu sheegee?
Horta anigu ma jeclayn arrinteenu ilaa ay barta inay soo gaadho. Way dhici karta inaanad ininkiina ila jeclaan, waayo dabaqada hoosaan ka dhashay ama reer aan waxba haysan. Laakiinse ismaan lahayn ilaa heerkan bay ku odhan doontaa hooyada ama sodohda uur malhidoo beenley baa too been baad sheegaysaa.
Wala maxaad meesha qiiro la soo taaganta? Anaga qiiro meeshaa noola soo taagnaana meeda jawaabta lagaa sugayey? Kan jawaabta lagaa sugayey dee.
Ma garanayo waxaad ka sheekaynaysa wallaahi, laakiinse maanta waxaan caddaynayaa cidaad adigu tahay, wejigaaga dhabta ah iyo inaad tahay beenaley dadka isku dirta.
Allah, naagtu ma waxay khashifi doonta ilan anuu kula taliyey beenta? Laakiin si cid iyada aaminaysa ma jirto, reerku aniga ayay aaminsan yihiin. Huuna waxaad ka hadlaysa maan fahmin, iscadeede maxaad islaab keenaysaa?
Waa tan jawaabtii.